Deeqo nashaad nasri nashaad kaan sugeeniyo hodan nuuraynanta.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysona soo booqatay, subscribe saaro, gambaleelka furo, fideogana like saar. Ha iloobinayaa suulka kore, kan hoose ma ah, hoos hanala aadin. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay fideogan haddaad daawatid, waa codsi, like saar. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, kuna soo dhawow channelkeena. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, axad wanaagsan, xilli walba oo ay kuu tahay wanaagsan. Maalin kaloo aad u qurux badan, maalin kaloo aad u wanaagsan. Alxamdulillah, haddaa soo nabad toostay, isoo naqa dambe oo xiise leh. Mar yaabanahay sidan dhaha, waa iscaateyna labadan beri. Dharkayga dhab waxay ugu dhaqdeen jawaano. Arag shaatigan dhan doqon doqon camal ma xiran jirin wallahi, hal sano camal waayo intuu iiga dhigi jirno. Waxaan dhihi jiray waxaan niyahow oo kugu dhig yahay xiran. Haddana waa kaas, waa laba canuga ilgali karto. Aniga dhan dharkayga waxaa u malaya inaan aniga aan weligeyba aan yeelaninba. Marka insha Allahu aaday u fiican tahay in la iscaateeyo, caafimaadka ku jiro. Markaad cayilantahay waxaa rabtaa jiif un, sariir aad saarnaad, waxba aadan qaban karin. Laakiin markaa is caatayst, socodka xataa markaa jiimka adoo almitayst, wallahi markaa magaalada maraysa socotid ma orodaa ku qabaysaba, socda ma rabtid qabababa. Marka caafimaad waaye, xataa haddaadan caato aad tahay oo iscaateyneynin, almita samey, dhaqdhaqaaq. Okay, so dhididkaaga imaan. Qurmahan lama dhidido, laakiin Soomaaliya waa aragteen si automatic la isaga dhididaa. Adoo markaas soo qabaystay oo qolka galay oo qadayar haddaa cuntid, soorta horta haddii la cuno waa dhididi jiraan, cuntadaaba lagu dhididaa. Jiingad le haddaad degtid Soomaaliya almito uma baahnid, saraha ka baxa, jiingadaa un iska kiraysta, bacweyne iyo bacyara, si automatic u dhididay. Marka insha Allahu caafimaad waa almitada. Maalina idinkaga soo sheekeyn doona, dad badan ay dhahay sida isku cataysay. Marka barnaamijka waxaan rabaa ilaa hal iyo laba aan ka dhaho video muran badan dhaliyey oo TikTok aan kusoo arkay. Videogaas oo ah fanaanka aabbaha Soomaaliyeed Dayax Dalnuurshe. Ani fanaan keliya uma aqaan Dayax, aniga cimaamadan dul saaray Dayax, waxaan u qiray in uu yahay aabbaha Soomaalida ugu wanaagsan intaan arkay, ugu wanaagsan oo anoo kale oo waxay xaaskoodii carruurtooda u sameynayaan social media aan keenin waa jiraan ya aabbayaal wanaagsan, laakiin Dayax inta social media ku arkay aabbaha ugu wanaagsan. Video aad iyo aad ii soo jiitay, videogaas oo ah Dayax, aabba Dayax, father of the year. Allah, this is father of the year, this is not only Dayax. Wuxuu tinta u dabayaa gabadhiisa yarta ah, bal ila daawada.
Nimciyo barwaaqa Rabbi nagu deeqo nashaad nasri nashaad kaan sugeeniyo hodan nuuraynanta.
Heestana heestiis waay ay saaran tahay. Wuxuu u dabayaa tinta, guriguu joogaa, maasha Allah. Maxaa ka wanaagsan marka caruurtaadoo waqti la qaadatid, caruurtaadoo tinta u dabtid? Maxaa ka wanaagsan aada samayn lahayd? Ilaah baa idinku dhaariyey, caruurtaadoo tinta u dabtid, caruurtaadoo waqti la qaadatid, caruurtaadood la joogtid, familkaagu caawisid, maxaa ka wanaagsan aada samayn lahayd? Wanaag way kuu tahay ayagiina. Caruurta waxaa waaye sanadkaa la dhala, maasha Allah, caqliga waa la dhashaan, indhahaasay wax walba ka duubayaan, wax walba arkaan. Aniga anoo yar wallaahi waxaan xasuustaa 4 sano camalan jira umalayna, ma aqaan, aan xasuustaa wallahi hooyo oo xanuunsan, 4 iyo 5 waxaan jirayba, hooyo oo xanuunsan waxaan arki jiray aabbo oo subax intuu soo tooso, way jiiftaa, canjeerada noo dubo, canjeerada dubo. Hooyo oo xanuunsan oo jiifto, Soomaali waaya, Madiino, canjeerada dubo, subax dugsi markaa aadayn annagana siiyo, hooyo xanuunsan u geeyo aan arki jiray. Ilaa hadda markaa weynaada, waxa ugu horeeya aan bartay oon khatar ku hayno waa canjeero dubista. Aabbaan ka arki jiray, anna caruurteyda waa u dubi jiray. Soomaaliya aan joogo, Yurub aan joogo, Meel walba aan joogo waa u dubi jiray. Marka Dayax tintan horta tindabow aniga gabadha waa u sameeyaa, maasha Allah, waa u shashalleeya, waa u tutuusiya, waa u xirxiraa. YouTube-ka xataa hadda ka hore mar soo geliyey, inkastoo la iiga fiican yahay. Laakiin ninka ragga ah, ragga waa kan qoyskiisa iyo caruurtiisa mar walba sidaan u garab taagan, sidan u caawiya. Dayaxna waa taqaaniin, wax ka sheekeen mudan, waa ka sheekeen uma baahno, horad u aragteen. Waxa marka aan ka xanaaqo videogan aan uga hadlayo waxay tahay commentiga wiilasha iyo gabdhaha ayaa loo kala sabtay. Gabdhihii waxay leeyihin, maasha Allah, aabbo wanaagsanaa tahay, caruurtaada waqtigaa siisaa, aabbaha Hodan nasiib ay leedahay, gabadha Hodan la dhahaa aabbaheeda ayaa. Bal ila daawado xeer.
Nashaad nasri nashaad kaan sugeeniyo hodan nuuraynanta mudana wilayna nala joogto wacane.
Fiidiyowga wuxuu tindabidda waxaaba kasii qurux badan famil isjecel oo farxadi ka muuqato oo waxba u kala baxsaneen inay yihiin. Waxa ku fahmaya gabadha waxay wadataa oo loo soo geliyey fanaanada aabaheed, fanaanada Dayax. Okay, fanaanadan Dayax waa ku arkay. Okay, asaga odaygana xaajigana ama Dayax wuxuu hoos ku xiray, kor dharkiisa caadi ku wataa, baatiga xaajiga garbsaarkeeda oo dhexda ku xirtay. Waa caadi, waa lasaga xirtaa garbsaarkeeda, garbaha xataa mar waa la saaran karaa markaa guriga joogtid. Marka waa isdhaadhaafeen, ayadan dharkii aabaheeda ay xiran tahay, asna baatiga xaajiyada hoos ku wataa, waqti isla qaadanoyin. Qofka duubayan waxaa laga yaabaa in ay tahay una badi xaajiyadda. Bal marka maxaa ka wanaagsan? Yaad caawinay haddaadan reerkaaga caawin? Dad kale wadooyinkaas marmaraya iyo miyaad caawin leed?
Inaad fiidiyowan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar ha.
Yaad caawin lahayd haddaadan familkaaga caawinin? Hooyo iyo aaba iskaba dhaaf, waajib waa ayaga caawinaadooda, laiskuma haysto, dood dhanka ma taagnaba. Hooyo aaba haddaadan caawinna wax u qabanin, kulley aday ku anficaysaa. Laakiin yaa ka wanaagsan hooyo aaba marka laga soo tago, xaaskaaga iyo caruurtaada ood u adeegtid, ood wax u qabatid, oo waqti la qaadatid, gabdhaha tinta u dabtid, wiilasha haddaad timajaro taqaan aa u jirtid ood ahdid, qur-aankii aa u bartid, yaa ka wanaagsan? Maxaad qaban lahayd isheeg oo ka wanaagsan ragga noocaan oo kale? Laakiin Soomaali waxay u yaqaanaan nacas waaye. Commentiga arkay wiilal badan oo dhahay, war Dayaxo, anaga reer waa leenahay, caruur waa leenahay, waxaa ka badbadis waaye hawsha rag iyo dumar ay u kala baxsan tahee, ha nagu diran tindabow saacadda yaan tin caruurta tin u daba nal dhihinay, ha nagu dirin dad dhahay arkay oo nacas baa tahay dhahay. Nacas ma ah, waa howl kala baxsanna ma jirto, howl kala baxsan ma jirto. 2020-kaa la marayaa, indhaha fura, rag iyo dumar hadda wax kala baxsan ma jirto. Gabadha hadday dhinaca caruurta ka hayso, waa inaad adigii waxaad u walaaqi kartid u walaaqdid. Hadday ayada u walaaqayso cuntada, caruurta waa inaad ka haysid. Hadday gabadhii u labisayso, wiilashu sii labis. Kan hadday qabato, kaas sii soco, wax un qaba adi, wax kala baxsan ma jirto. Wixii laisku cadeynayay iyo make upkii, dharkii naagii waa la isla gashtay, ma caruurtaadaad ka faanayay? Sheeg. Soomaalida fiiri, ninka xaaskiisa u adeegayo, ninka gabadhiisa jecel oo qabo, caruurtiisa jecel, waxay leeyihin waa nacas, way sixratay, way sixratay, way hooyooyinka waaweyn ab dhahayo. Wiilasha ay dhaleen gabadha ay qabaan iyo caruurtooda asagoo adeegayo, caawinayo, u jilicsan, wadaayo, cashageena magaalada, waqti la qaadan, hadday aragto waxay leedahay, "Ah, tan wiilka way sixratay, maxay ku akhrisay, maxay ku akhrisay?" Laakiin gabadha ayada ay dhashay ninka qabo inuu u adeego, cuntada u kariyo, wax walba u qabto, wax walba way jecesha. Bal waxaas arka, aniga doqon uma aqaano. Doqon waxaan u aqaanaa ninka familkiisa waqti aan siinin, ninka xaaskiisa abuse garee, ninka caruurtiisa si xun ula dhaqmo. Kaas oo hadhowna markay weynaadaan hooyadooda ayagoo yaryar ka hor abusay, wax walba dhahay, wax carruurta oo computer way duubayaan. Haddii aad hooyadood ku abustid hortooda oo erey xun aa ku dhahdid, beri ha ku tashanin inay wax kuu qabtaan, tiyay maqlayaan. Haddii carruurta waqti aa siisid oo tinta u dabtid oo sidaan oo kale u caawisidna, awlaad jeceel lagu dhal udgoonkan ka gartaa uu yiri kii heesaye, adigana waa ku caawinayaan. Aabbayaal waxaa arkay carruurta waqti siinayn, hooyadii abusay, qaylinay, dagaal inay caawiyaan wax kale iska dhaaf, qafa wafan kuul dagaal gacan u qaadaya. Hadhow markay duqowaana weynaadaanna canugii ay rabaan inuu wax walba qabto, oo hadduu soo wici waayo, hadduu lacag usoo diri waayo, caasi waayo laleeyahay. Hooyadiis maxaa usoo qabatay? Canuga waxa kuu qabta ma jirto, ma xumee, hooyadiis maxaa usoo qabatay adi awal? Dayax aniga bis way waa Waa u cimaamad marka, waa father of the year, best father oo Somali nin oo Somali mean ha, best of Somali niman.
Kaan sugeeniyo hodan nuuraynanta mudana wilayna nala joogto wacane.
Bal ii sheeg marka farxadda ka wanaagsan khayr khalqillahi rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay tiri radia Allahu canha, markuu guriga joogo adeegu ka ahaa, gurigu ka adeegi jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuuna caawin jiray, jikaduu nala geli jiray, wax walbuu qaban jiray, weelashuu dhaqi jiray. Ma rasuulka khayra khalqillahi ka fadli badan tahay markaad leedahay jika ma galaya, wax ma qabanayo, wax ma yeelayo? Waa may. Yaa ka wanaagsan marka role model oo ka wanaagsan miyaa jira Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo lagu daydo? Waa may. Dadka qaar maxay aaminsan yihiin, maxaa la dhahay, aabbahayba wax uma soo qabanin, awowgay, annaga ciddeena dhan naagaha ma caawino, balaay balaay gangista waaweynka la iska dhigaa. Role model marka awowgii aabba maxay kuu tarayaan kii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam haddaad qaban weysid? Dayax marka waxaan ku leeyahay, dadka xun oo erayada xun kuu soo qoray ha dhegeysan, inta wanaagsan oo ku taageersan ayaa ka badan. Wallaahi been kuuma sheegayo, wallaahi oo bilaah, ajirna waad ka hele, farxadna waad ka hele, weligaana farxadaad ku noolaanay haddaad caruurtaada iyo familkaa waqti la qaadatid. Haddaa ka fog tahay oo dan iyo duruuf idin kala geysay, dhib mala, isgaarsiini telefoonaa jir, laakiin haddaaba la joogto, wallahi waagan Soomaali joogaan xasuusta inaan isfahaninayn anoo inta ka yar, hadda iska dhaaba nin weyn aba ahay, anoo inta ka yaroo 21 iyo 22 jiro oo ama 19 jiro aan wallahi carruurta ayadoo lii dhaf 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 maya anaa joogo ha qabanay, oo walaashay joogto, hooyaday joogto, xaaskay joogo, wallahi waxaan arkay anigu tunji saaran yahay, Soomaali tunji yar saaraya, inaan ka dhaqoon soco musqusha hore u geliya, u qabeeya. Waxaan dhihi jiray hadday kan ay haysa kaasaan dhar u gelin jiray, cuntada siin jiray, aan wadi jiray, waa kaasa wax walba. Waayo dadkan waa dadka beri markaad duqowda, haddii Ilaah yiraahdo, aad u baahan tahay in ay wax ku qabtaan. Waa inaad maanta wax fiican tustid, adaa role model oo canugaaga. Haddaad sigaar cabtid, canugaaga sigaar waxba xaggu la istaaga. Haddaad toosan tahay, hooyadii si wanaagsan ula dhaqantid, adigana si wanaagsan kula dhaqma, reerkiisa beri si wanaagsan ula dhaqma. Hooyadiis haddaa abused, hooyadiis caysid, ogow adigana beri wuu ku abusaya. Qof jecel ma jirto adduunka meel walba, wiil iyo gabar, oo hooyadiis in erey xun la dhaha, xataa aabihiis uu dhaha, wallahi cid jecel ma jirto. Qof hooyadiis oo in la abuso jecel ma jirto. Qof maanta u dulqaadan karo, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, hooyadiis in la caayo, in wax lagu dhufto, in la abuso, wallahi inuusan jirin. Aabbaha adig ku dhalay oo aabbaha ah, hooyada inuu gacan u qaado ama wax xun u dhah, wallahi uma dulqaadanaysid. Waa xasuusnaanay weligaa hadduu erey xun dhaho ama si xun uula dhaqmo, asaab col u naqanayba, asaab u xanaaqayba. Marka carruurta waqti ha la siiyo bis, indhahaas way duubaan. Adaa u malayn canugan in uusan waxba ogeyn, in uusan waxba fahmeyn. 3 jir, 4 jir hadduu gaaro canug wax walba waa ogyahay. Haddaa u wanaagsan tahay oo jeceshahay oo waqti siinaysid ood la soconaysid, yes. Dad baa waxay ku leeyihiin hadda haddii aad familkaa wax u qabanayso, tintaa u dabaysa gabadhaada, carruurtaada, waayo social media u keenay oo dadka tusay show waaye? Public figure waaye Dayax, waa qof bulsho ah, fanaan ah, kamaradaas 24 saac hortaagan. Wixii wanaagsan hadduu soo gudbiyo oo wanaag ahaan aan uga dayano, maxaa xumaan u keenay? Maanta asagoo qof caynaya ama asagoo wax xun sheegaya haddaa aragtiin, waa la cararaysa, waa sheergaraynaysa, qababababa, asagoo xumaan lehna xumaan u raadaysa. Wanaag hadduu idin soo gudbiyo, fariin dheer u diray. Hadda fiiri videogan, bal wax yar ila daawada.
Nimciyo barwaaqa Rabbi nagu deeqo, nashaad nasri nashaad kaan sugeeniyo hodan nuuraynanta mudana wilayna nala joogto wacane.
Videogan waxaa waaye fariin dheer u diray, meelaha adig ogeen wax u diraya. Hadda aabbo wanaagsan tahay, carruurtaas sidaa wax ku sii, wuu u shanleynayaa, wuu u habaynayaa, dhabta u saaran tahay, fanaanadiisay wadataa, baatiga xaajiyaddu wataa, xaajiyaddaa duubayso, waa isku dhex milmeen reerkii oo dhan, wax u kala baxsan male. Marka waxaan leeyahay Dayaxow, cadowgaaga cagta hoostiisa. Ragga dhahaayo War hawsh way kala baxsan tahay. War ha nagu dirin, war yaa ila islaama ha nagu dirin dhahay. Bal canugaaga ama gabadhaad dhashay wax u qabatid oo tinta u shalaysa ma u qabaysid, Ilaahan kugu dhaariyay, waxa ka wanaagsan oo samaynaysa isha manaag xun oo sharmuuto ah, meel shiishadii waxaad ku barto, shiishada aad ka dhiibto, maqaayad aad geysido, meelaha romantic iyo casho aad soo siisid aa kaaga wanaagsan intaa canugaa wax u qaban lahayd. Hooyada aabbaha wax u qabo, caawi carruurtaadana waqti sii si beri ay waqti ku siiyaan. Xaqiiqatan Dayax nin wanaagsan waay, waa xun waa leedi. Dayax waa aabbo wanaagsan, annaga ba wanaagsanaya. Aabyaal anoo kale waxaa jira boqorro oo carruurtooda iyo reerkooda waqti la qaata, laakiin behind the camera maa lahay, ha asi front camera ku sameey, behind aan ku sameynaa, behind the scenes maa lahay, kaamirada gadaasheed. Marka waxaan ku leenahay ajirna waa keelay, farxadna waa keelay, ku dayshaa mudan tahay.